Waana xasuuqaan dawladii, dawlad kamay hor imanin, dad shacabay laayeen.
Meesha salaadiinteenni iyo suldaamadeennii qaarna la laayay, qaarna ay maxaabiis yihiin, ee Hargeysa layska dhex fadhiya, layska qayilaya, qaadka layskaga cunaya, ee Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar Jecladii joogtay ee halkaa iska fadhido. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ina
Ma aaminaysa haddii aa ku dha koofidan oday Soomaaliyeed aa wati halkaasaa laga toogtay, koofiyadda xataa xabadda ka dhex baxday?
Taliyaha ciidanka Liyu Booliska wuxuu yihi markaan 100 Araba soo dilaan nabadda qaadanaya.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, soo dhawaada. Ugu horeynba idinkoo caafimaad qaba muuqaalkan oo ku daawa doontaan idiin rajeynayaa. Si aad nala socotay, subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay, commenting nagu soo duceeyay labada walaalaha ah ee isku leynayso dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dadkaasi oo dad wada dega ah laakiin shaydaan oo isku diray. Waxaan inaa ka hadlo xasuuqii shal ka dhacay Dacawaley meel la dhaho oo isku dagaaleen dad kasoo jeeda reer Somaliland iyo dad kaleeto oo dowlad deegaanka Soomaalida kasoo jeeda. Ma aaminaysa haddii aa ku dha koofidan oday Soomaaliyeed aa wati halkaasaa laga toogtay, koofiyadda xataa xabadda ka dhex baxday? Waxaa koofidaasi ku horay dhiiggiisa, laakiin tan ceebta la yaab kale waxay tahay in qofkii dilay koofiyadda saas oo u wado isagoo ku faanayo. Soomaali meelay u socoto iyo meelay ka imaada ilaa iyo hadda qof fahmi kara ma leh. Yacni qof markuu dagaal galayo, dagaal ujeedo lahu galaa, laakiin Soomaali waxay galaan dagaal ah reer hebel aan layno. Xasuuq ba-anaa shala dhacay, odayaal ka baxay Hargeysa oo nabad u tegay sida la sheego waaye ayaa lagaa leeyahay. Inkastoo Liyu Police ay sheegeen odayaashaasi inay fidno wadeen, laakiin Somaliland waxay sheegtay odayaashaasi inay nabadoono ahaayeen, la khiyaanay, ayagoo nabad u socdeen la baabi'iyey. Liyu Policena waxay leeyihiin odayaashaasi dagaalay wadeen, fidnay wadeen. Sidoo kale Somaliland ayagana odagaanay qabteen ayagoo qabiilkiisa weydiinaya.
Yaatay hooyadaa Soomaali u tir. Yaad ka tay? Yaad ka tay? Diinta aabbaha.
Sidaa ujeedaan, cantuuf ayuu ku tufayaa xataa ninkan dowlad deegaanka ayuu kasoo jeeday, Somalilandna qabteen. Dhinac kasta Somaliland ayagana dad aada u tiro badana laga qabtay oo xitaa odayaashana ujeedaan Somaliland ahay waa la qabtay, gaariga ayaa la saaray. Gaariga intaa la saarin ka hor carada ayaa wejiga dhan mataqaanaa looga xoqay, saa ujeedaan markhaati sawirka ah. Sidoo kaleeto baabuurtana Somaliland laga qabsaday.
Wataa wataa qanimadii, wataa qanimadii, qanimadii, la ilaaha illa Allah, qanimadii wataa qanimadii. Annaga idaa cajara naga qaado warkaas.
2025 aan maraynaa, still reer hebellay, reer hebel kuduul, kan kuduulaa ku haynaa. Meel aa u socono wallahi inaysan jirin inaa gadaal u gurana maan. Ambalaasyadan dhawaaqooda aad maqashaan meedaday wadan iyo dhaawacyo. Marka waa la baaba'ay. Liyu Bolisna waxaa lagu eedeeyey inay dad shacaba laayeen, inkastoo Liyu Bolis ayagana ay beeniyeen oo ay dhaheen anagu shacab ma laynin, odayaasha aan laynana waxay leeyihiin waa odayaal qaswada shisheegayaan waay. Marka anaga maku dambaabi karo, anaga meesha ma joogno, dad kala laayay maxay tahay, yaa wax laayay, anaga maku dambaabi karo. Laakiin Dacawaley meesha lagu magacaabo shalay xasuuqa ka dhacay, dad baa la baabi'iyey, dad baa la laayay. Fiir hadda hooyadan Soomaaliyeed waxay leeyihiin waa la baabi'iyey.
Waana xasuuqaan dawladii, dawlad kamay hor imanin.
Muuqaalkeeda hooyadan dhamaystirma daawa doona. Marka dadka TikToka la hadlaa marka ee ku faraxsan ama la kala safan dadka islaynayo, war haddii aad dagaalkan aad qayb ka tahay, ogow dagaalka inaad qori qaadatid leemaha, laakiin haddii aad ku faraxsan tahay waxa meeshaas ka socdo ee xasuuqa ka socdo, walaal ogow adigna dambiilo kalaata. Igu nac ama igu jeclow, laba qofoo mu'miniina muslimiin oo xabad iskala soo horjeedo waxaa noo banaan anaga inaan dhahno keliya kala jooga, laakiin ma noo banaano inaan kan dhiirigelino ama kan aan dhiirigelino. Ilaahay ha u naxariisto dadkii lagu laayay Dacawaley. Liyu Bolisna lagu eedeeyay inay xasuuqeen dadkaasi. Liyu Bolisna waa beeniyeen, waxay dhaheen anaga ma xasuuqine, anagana la soo weerar. Iminka waxay la daawatiin qaabkii wax u dhaceen, goobjoogahan oo ka sheekeynaya qaabkii dadka loo xasuuqay, Somaliland oo leh waa lan qayaan odayaashana laayay, Liyu Bolis oo beeninayo. Markaa dhamaystiin kadib qaybta commentiga dagaalkan xasuuqa ah ee qabiilka ah waxa kale leed commentiga.
Waana xasuuqaan dawladii, dawlad kamay hor imanin, dad shacabay laayeen. Waxaanu leenahay ummadda diraada laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ayna kulmisa dadka iyaga diraada. Waxaan leeyahay sidaa u dhaqsaha badan lahana na soo gaadho. Waxba kuma noolin, wax allaala waxaan ku laabna ma jirto. Annagu dawlad iskama celin karno. Raajicuun. Waxaan joogaa imanka dhakhtarkii Laanqayr. Dacwada wixii ka dhacay xasuuq buu ahaa, lama odhan karo dagaal baa ka dhacay. Dagaal meesha muu jirin.
Dad shacabaa la laynayay, laba dowladoodna ismay laynaynin. Cidda annaga nala dagaalantay ee na laysay ee na xasuuqday waa ciidanka iyagii weeyaan deegaanka. Cid kale namay laynin annaga, cid cadowna naguma soo duulin, cid kalena annaga nagumay soo duulin. Cidda na laysay waa ciidankii Liyu Booliska. Khiyaamay sameeyeen, nabadgelyo ayay soo direen. Dowladdii Isaaqa intii ku jirtay bay soo direen oo yidhaahdeen: "Isaaqiina halkaa jooga ee beeshiina Arab nabadgelyo ka keena." Nabadgelyadii baa la qaatay. Ciidan muu jirin ee dadkii reemiyiga ahaa ee isdifaacayeen dhulkooda ay ku socdeen ee dadkaa is haystay ay ahaayeen dad beera isku qabsanaya uunay ahaayeen, inay wax kale meesha ka jirin. Saaga xasuuq adag baa ka dhacay. Dad carruur bay laayeen, dumar bay laayeen, wax magaratadii bay laayeen, aqaladii bay gubeen, magaaladii bay gubeen. Iska daa wax kaloo, xoolihii bay dabka geliyeen xataa, iska daa wax kaloo. Anu waxaan leeyahay dowladda federaalkaan la hadlayaa, cid kaloo la hadlaya ma jirto. Deegaanka wax allaala wax naga dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Dowladda federaalku hana soo kala gaadho. Haddayna dowladda federaalku ayna raalli ka ahayn xasuuqa halkaa ka jira, dowladda federaalku hana soo kala gaadho. Federaalku hana soo gaadho, waxba kuma noolina, hana soo gaadhaan. Wayna xasuuqeen qoryihii waaweynaayeen loo adeegsanaya dadka cadowgaabay noo adeegsadeen. Caddayntii baanu haynaa. Shacabkayagii halkaasu wadhan yahay. Dadkay laayeen waa dadkayagii miyiga, waa dadkayagii waxmagaratada ahaa, waa dadkayagii carruurta ahaa, waa haweenkii, waa raggii xoolahooda iska haystee. Dadkan ay ku yidhaahdeen dib nooga baxa, dhibaatada saakaxa nagu keentayna dadkayaga miyigaa lagu yidhi dadkii deegaankiini u banneeya. Wada hadal baa jira, wada hadal muu jirna, khiyaamaa nagu dhacday, waanana khiyaameeyey. Dowladda federaalku hana soo gaadho. Wax dhibaata halkaas saaka ka dhacday weli saacaddaasay socotaa. Waddankayagii way haystaa, waxay ololiyeen iyo waxay dileen iyo waxay dhaceen bay ka dhigeen. Hana soo gaadho dowladda federaalku. Dadka waxaan leeyahay reer Sheekh Isaxaaq iyo dadka waxaan leeyahay Diraad, dir baa dir iyo Daarood baa lagu dagaalamaya. Dadka Diraad waxaan leeyahay na soo gaadha, meel kastay joogaan hana soo gaadhaan baan leeyahay. Waxba kuma noolin, waa ina xasuuqaan. Dowladii dowlad kamay hor imanin, dad shacabay laayeen. Waxaanu leenahay ummadda Diraada, laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah ayna kulmise. Dadkayaga Diraad waxaan leeyahay sidaa u dhaqsaha badan lahana na soo gaadho. Waxba kuma noolin, wax allaala waxaan ku laabna ma jirto. Annagu dawlad iskama celin karno. Dadkaan annagu iska celina aan iska celin karnaa waa dawlad. Hubkii dawladday noo sitaan, nuclearkii dawladday noo sitaan, qoryihii waaweynaa dawladday noo sitaan. Dadkii maatida ahaa ee miyiga iska joogay waxay ku laynayeen qoryihii waaweynaa. Hana soo gaadhaan dawladda dhexe, hana soo kala gaadho, hana soo kala gaadho. Haddayna raalli ka ahayn, hana soo kala gaadho.
Waxaa joogay odayaal fara badan oo Isaaqa, sulaadi baa joogtay, cid weliba way joogtay. Shir bay ahayd. Saaka 6dii subaxnimo markay ahayd ayaana laga soo weeraray ciidanka dhinaca bari. Khiyaamada dhacdan marka hore warbixin kaa siinaya. Doraatooley noo yimaadeen niman wasiir ku-sheega oo dawlad deegaankanu ka soconnaa yidhi ayaa noogu yimi magaalada Laanqayrta. Waxay nagu yidhaahdeen: "Waxaannu idiin wadnaa Arabow nabadgelyo ayaannu idinka wadnaa madaxweynihii dawlad deegaanka, idinkuna maxaad haysaanoo nabadgelya? Haddaannu helayno nabadgelyaannu doonaynabaanu ku nidhi." Waxaa joogay odayaal fara badan oo Isaaqa, sulaadi baa joogtay, cid weliba way joogtay. Shir bay ahayd. Kabacdi waxaa la yidhi: "Orda oo Arabow isu taga oo ciidankii qarankuna wuu soo socdaa, sulaadidii iyo dawladdii iyo cid waliba way isu imanaysaa, nabadgelyaa dhacday, ciidamadiinnii iyo dadkiinnii isu soo gurmaday kala dira." Shalay toole dabadeetana waxaa dhacday in ciidankii la kala diray oo difaacii ay ku jireen iyo wixii la kala diray. Saaka 6dii subaxnimo markay ahayd ayaana laga soo weeraray ciidanka dhinaca bari. Ayaan anigu ka joogay magaalada, ciidanka dhinaca bari baan ka joogay. Halkaasay naga soo weerareen ciidankii Liyu Booliska iyo ciidan Macawisle iyo Ogaadeenkii oo wada socda ayay ahaayeen. Xaggaa bari markaa ciidankii joogay waa dhaawac fara badan iyo dhimasho fara badan baa timi. Kabacdi magaaladii iyo aaggaasay galeenoo sulaadidii inay qabsadeen maanaan gelin magaaladii ayuunbaan u malaynaynaa iyo magaaladiiba. Magaaladii iyadoo meela qiiqayaanu u nimi. Carruurta dhimatay, maatida dhimatay, dadka dhintay, meydku wuu daadsanaa malayn maysa.
Alla baayo baaye, alla walaa reerkaan waan la yaabana, wallaahi bilaahi tulaahi. 24-ka saac nabad aan nabadaan adduunkaba oolin bay raadinayaan. Nabadan adduunkaba oolin baad raadinaysaan Isaaqow. Maxaa salaadiinta kala doonteen meesha?
Salaadiintu nabadday doonayaan maxay tahay? Ta kale, haddii ay nabad raadinayeen salaadiintu, aadhe maxaad gaadh uga hay weydeen, u ilaalin weydeen? Imka inankayga yaraabaa maqane. Tulaayo tulaayo, annaga inankayga yaraabaa maqan, geeriya nolol toon laguma hayo suldaankayga. Balaayaa suldaan u noqotay inaa dagaalka taas muxuu ka doonay? Wax iska celiyeysaa qoon nabadaad raadinaysaan maxay tahay? Salaadiintii xitaa waad galaafateen, salaadiintii xitaa waad galaafateen, salaadiin baa la laayay. Iminka inankayga habartay dhashay, ilaa habartay dhashay, geeriya nolol toona laguma hayo. Mar waxaa la leeyahay nolol bay ku qaateen, mar geeriya nolol laguma hayo. Aadhe Daaro dagaal bay diyaar u yihiine, nabadda halkaa iska dhigaysa. Nabadda beri hore meel laga tegay la garan la'ayay ayaad nabad raadinaysaan. Nabadda halkay taalla, Isaaqow? Daaro dagaal bay diyaar yihiin, iska celiya, waar iska celiya. In Cagjar inuu baabiiyo ayuu ugu talagalaye. Eedhe gurmadka maxaad u soo celiseen? Ta kale, dagaal baabaad ku jirtaan, waad ogtihiine. Sababtaad gurmadka u soo celiseen maxay tahay? Sababtaad gurmadka u soo celiseen maxay tahay? War anu waan garan lahaa talma sanadka leedhi Isaaqa la mariyaabaa. War anu waan garan inankayga yar, aniga iyo soo saara walaa alla yaa soo saara. Ninka yara bartay dhashay, carruur yaro rajaabu haystaa, bal muxuu ka doonay? Suldaan isku sheeg, anuu suldaan maba arki karaba. Yaa wallaahi bilaahi tallaahi baan kuudheedhe. Mar Ogaadeen baa qaatay baa la leeyahay, mar geeriya nololtoona laguma hayo. Anuu ma garanayo Isaaqow, inta waxaysaanba dhigteen. Dowlad hooyadeed wastay baad ilaalinaysaan, dowlad hooyadeed wastay baad ilaalinaysaan. Waa dadkiina aag, dadkiina hoos ahaan baa la idila dagaalamaya iyadoo gar lagu jiro. Bal maxay ka dooneen? Bal maxay ka dooneen? Ma gar baa loo meel colaaday taalo? Gortaad raadinaysaa maxay tahay, Isaaqoo? Nabadda aad raadinaysaan 24-ka saac ee weerar baa laydinku baabiinaya. 24-ka saac weerar baa laydinku baabiinaya. Anu ma garanayo xaaladiinini halkay ku dambayn doonta akhiritaanka. Ogaadeen iska celiya walaalo, Ogaadeen iska celiya oo Hargeysa gurmada laga diro oo ciidanka Hargeysa ka qaada. Waa Isaaq waa la weerar, waa la weerar 24-ka saac waa laydin weeraray baan idin hayaa, idin taag helayaa. Markaa 24-ka saac waa la weeraray baa laleeyahay. Isaaq baa la weeraray, Isaaq baa la weeraray, Isaaq baa saa lagu sameeyey. Anu ma garanayo, ma garanayo xaaladiina halkay ku dambaynaysa. Iska celiya dadkan nabadan aad raadinaysaan ee beri hore hooyadaad wastay. Intaad iska daysaan iska celiya. Daaro dagaal buu diyaar idiin leeyahay 24-ka saac. Ho markasta way hubaysan yihiin. Idinka hubkiini miyey? 24-ka saac daaroyu hubaysay. Idinka sababta isku ilaalin laadiin maxaa la? Iyagu is ilaalinayaan 24-ka saace. Sababta isku ilaalin laadiin maxaa la dhahaa, Isaaqow? Walaal, anaga dadkayga bay ku jiraa 24-ka saac. Anaga ina yaroo ilaleeyahay hebel baa la dilay, waa ina yaro habartay dhashaba iminka alaankaa maqan. Inaarnama waa nin suldaana, suldaan dhan weeyaan Arab, ma fahanti? Habartay baa dhashay, alaankaa geeriya nololtoona laguma hayo. Mar Ogaadeenkii baa qaatay baa leeyahay, nolol baa lagu qaatay. Mar waxaa leeyahay lamaba garanayaba. Salaadii dhan baa maqanay, Ogaadeenka qaateen. La Ogaadeeno, Ogaadeeno, cidhib cidhib baan idinku soo duciyey, cidhib.
Waar Isaaqow, salaadiintiinni ma aragteen? Ma laga qabtay? Annaga ayaga hadda soo galay isagoo ordayey. Yaa bal maxay doonayeen? Waryaadhe, siyaasadda ma fahmaysaan. Muuse Biixi wuxuu tegey Jabuuti beri hore, wuxuu la soo heshiiyey Xasan Sheikh. Waxaa lagu qanciyey in waddanku Soomaaliya yahay, Isaaqna uu qaadanayo ra'iisul wasaaraha, aan cidi kula hadlayn, Soomaalida inta kalena ay madaxweynaha u tartamayso. Walaalaheen Daarood intii markay maqleen waxa la yidhi: "Ma Isaaq baa kusoo biiray? Haa, oo maxaynu helaynaa inagu markay Isaaq iyo Hawiye isku shubtaan? Miyayna halkaa ka baxayno? Madaxweyne macaa iyagunba Hawiyanba saarnaanaya. Haa, waxaad samaysaan Isaaqan Soomaali kale sii nacsiiya, waa kuwii hore u necbaaye." Laascaanood baa laga bilaaba.
Waa taa waxda weeye Ceergaabo laga bilaabo, halkanaa laga bilaabo. Adna xukuumaddan aad soo saartay, waxa weeye soo dhistay, ayaad maacudinaysa oo isleedahay aad ka dherigtid. Waxa weeye ayaamayaan lagaa jiidhin. Waxaa maato la xasuuqay, niman maato birbireeyey oo dad xasuuqay ayaad bustayaal iyo koofiyada waaweyn usii xidhanaysaa oo doonaysaan inaad tiraa nabaday. War haddaa ka maarmi weydeen inaad la hadashaan oo tiraadaan war dadkiina qabsada, annaguna kuwa yagaanu qabsanaynaa, magaaladana xaalkeedaynu gelaynaa, halkaa la isku haysto, waa oran kari weydey. Dadka iyagii noo doona la laaye la xasuuqay, waa oran kari weyday. Koofiyadaas sii xidhanaysaan, casuumaad iyo allabaryaa doonanaysaan, hadhow tooda kabtay meeday. Halkan aniga imika sida wanandaa waxay saarsaarantihi.
Hay, ninkaan soo garidha maa ya.
Taliyaha ciidanka Liyu Booliska wuxuu yihi markaan 100 Araba soo dilaan nabadda qaadanaya. Soo soco siraaday. Waxaan leeyahay tolkay, yaa nabaddaa laydinku khiyaamaynin. Beentee la sheegayo waa in ciidamada Arab kala tagaan. Ma kala tegayaana, waa soo kordhinaynaa. Nin kastoo Arabow, xabadaad hayse soo kordhi qorigaad. Waar ninka maqaaxiyar ka shaqeeyow, 10 xabadood soo iibi. Tolkay fariin baan u diraya, waa laydin gaadayaa, ha isdhiganina. Nin kastoo Arabo qori haya, nin kastoo xabad haya iyo nin kasta oo gabdad beriisa hayooba, waa inaad dacwo la geysaa. Waa laydin gaadaya Arabo. Afar jihana waa laydinka soo weeraraya. Waddada Awaaroo baxda ee Abubakar Axmed soo gasha iyo meeshaa hadday soo gasho, tayo Caale, ta Dhagax Buur, ta xaggan galbeedka, mid walba waa laydinka soo weeraraya. Waxaan leeyahay ina Cagjarow, annaga qorigayga kama dhacayo dhibaato. Korneylkana waxaan leeyahay, corneyl, qorigii aanu sidano annagoo ajar bururtay iyo geeri waan ku istareexnaa. 5000 eedna soo weerarsiinaysa iyo kunka nina Carab waa isla dhimanaya, waa haabaa'an masuuran, waa isla rogmanaya. Wallaahi been kuu sheegi maayo, oo bilaahi inaanan been kuu sheegahayn, oo tallaahi inaanan been kuu sheegahayn. Intaad 100 ninoo Araba disho, adigana laba kaa dhiman maayaan. Kunkaygaa ninee Arab 5000 oo nin bay la degayaan. Waa kun la dirira, idinku 50na waa idinku kaafiye. Isku dhuso, isku geyso, isku sii geyso. Arabna kama tegayo Dacwale iyo Abubakar Axmed iyo deegaamadiisa Ogaadeen ka soo horjeeda, midna kama tegayno. Kayflele ka soo horjeedaa kama tegayo, ka Cafuufle kama tegayo, ka Dacawale kama tegayo, ka Abubakar Axmed kama tegayo. Deegaankaa safan ee lixda tuulo eenu degno, ee lixda tuule naga soo horjeeda Ogaadeen, midna kama tegayno. Haddaan kuu sheegaya, laakiin tolkay waxaan halkan u dirayaa, shirkaasi waa khiyaamo. Maxayd wax kale ka odhan? Waxa casuutay niman iyo boolisa oo Dacwale dhex keentay oo nabad inoogu yimid. Habeen walba adhigaa loo qalayay. Allaha u naxariistee marxumadii dhimatay, gabadh Geerqonofayn ahayd baan jecelahay, carruurteeduna samanahayd, ree Maxamuuda. Waa gabadhii raashinkoodaba u karinaysay ee casuumadda ugu badan ba lahayd. Ma nimanka tii dilay ee yidhi gurigan horta raashinka laynaga soo qaadaya, bambay ku dhufteen, gurigaba way ku gubeen. War ma kuwiibaa aamin ka sugaysaa? War waa laydin khiyaamaynayaa Arabka qaaro, ha yeelina. Nin kastoo Arabow, jirid geedkaaga galoolkaa, jiriddaas, jiriddaadaas raashinka ayaa lagugu dul keenaya. Waxaan leeyahay xukuumadda ina Cagjar, cidda lagala xisaabtamaya waa adiga, dumadaada ay saaran tahay. Waxaana kuu sheegayaa, ciidan kasta oo soo dhoobtaba dhimashadu adinbay kugu badan doontaa. Anigu shahiid baan ahay, dhulkiisii ku dhimanaya, kamana tegayo. Waxaan leeyahay cid kasta oo darafyada iga xigtana, anugu ku baryi maayo, hadalna ku odhan maayo, iisoo gurmana ku odhan maayo. Waajibkaaga adu waa taqaanaa. Nin waliba waajibkiisa isagaa yaqaana. Nin waliba intuu ii joojiyo unbaan kula xisaabtamayaa, intuu ii gashado unbaan kula xisaabtamayaa, intuu ii geysto unbaan kula xisaabtamayaa.
Anuu ninna odhan maayo gurmad ii soo dir. Waxaan laakiin tolkay ku dardaaraya, nin kastoo Arab oo lacag hayow, qori iibi, dhaqaaji, hanti geli, rasaas geli, dhaqaaji. Run baynu ii sheegaynaa. Taliyaha ciidanka Liyu Booliska wuxuu yihi markaan 100 Araba soo dilaan nabadda qaadanaya. Soo soco siraaday. Ogaadeen weligii baanu isdilayni, laakiin soomaad odhan anagoo waan kuu dowladaa, dowladnimaan kugu dilaya. Iyada laftigeedaan diyaar u ahay, iyada laftigeeda shil shub ku dhiman raygii waa gayaa sharafsa noolow, iyadaan diyaar u ahay. Adeer horta yaan ahay? Adeer, miyaanan geedlabkii ahayn? Miyaanan Arab ahayn? Haddaad 10,000 oo nin igu soo weerarto, 10-kaaga kun ee nin 2,000 baan ka horgeynaya.
Ogaadeen awoodda uu leeyahay hadduu gardarro ku darsan lahaa, gardarro hadduu gardarro ku darsan lahaa, wallaahi baydaan Hargeysa xataa seexateen. Ha isku dayna aniga inaan dhulkiina qaato, inaan Hargeysa idinku imaado oon Burco iyo Hargeysa aan idinka kareeyo, ha igu dayna. Jooga, masaakiin baa tihiine, ma dagaalami taqaanaan, ma adkaysan taqaanaan, dagaalkii naasa weyne. Dumar baa iska soo hormarinaysaan, naago naaska uu intaa leegyahay baa dagaalka ku jira oo iska soo hormarinayaan. Naag walba naasku intaasuu leegyahay. Naagaan maxay ahaayeen? Wada ooyaya. Teeda kale ragginu calaacal badnaa, laakiin dee dad adduunkii oo dhan ba degan baanahay. Kenya ilaa Jubbooyinka ilaa Etoobiya ilaa Hargeysa agteedaan degaade, dhul baanan u baahnayn baniyo. Miidiyaanaad ka ooyeysaan, waana la gaaday, Cagjar baana la Cagjar maxaad ka qaadaysaan? Cagjar maxaad ka qaadaysaan? Cagjar waa madaxweyne, waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida weeyaan. Wax aad ka ma ku dhuusaysaan marka Cagjar waa yahay? Ilan idinkaa dulmi oola yimid, dadkiisiibaad soo weerarteen. Markuu idin garaacayna waxaad leedihiin Cagjar baa naxasuuqayoo awood dowladeed buu noo ya. Baabuurta Liyu Booliska dariiskooda markaad aragtaan baa isku kaajaysaanayo. Baabuurta Liyu Booliska ay wataan waa cabsi cabsi wallaahi. Tuute alaabta Rambo baa geedaha saa u dhex maraysa, cabsi cabsi waaye, waa la isku kaadinayaa. Markaasaad ooyeysaan Liyu Boolis baana laaya, Cagjar baa nagu xasuuqay, Cagjar baa. Marka hore maad joogtaan, maad calaacalkan iyo orodka iyo gardarrada ma kala daysaan? Ma istaagayso ilaa oo ashahada loox laydinku dhigo, tawxiidka laydin qabto, saaxiga aad keentaan, nabadda aad ogolaataan, la idin garaaco, shafka dhulka laydin dhigo, buush ab aad samaysaan, nabad aad qaadataan, aad oydaan ood baroorataan oo mataqaanaa ee shaqo laydinka qabto. Cid idin daynaysa ma lahaba. Gaadmaba nagala dhammaan weydeen be. Gaadmo yaroo caataa, gaadmo yaroo caataa iyo nabad baan qaadanay bay hadda ku dhahayaan, hadday soo laabanayaan. Ciidankaas waa sida xuduudda loo geeyey, waa saad u guurteen. Dumarka iyo carruuraha meesha idinka joogana baabuur baa idiin soo saaraynaa. Na carruurta ma wasnee, haweenka iyo odayaasha meesha jooga baabuur shabaqlayaala idiin soo saaraynaa. Gowdha xuduudkaa idiin soo tallaabinaynaa. Maydka ma wasna annaga. Laakiin mid baan idiin sheegayaa keliya, inaad adkaysi samaysaan. Qof ogaadeenoo calaacali ma aragteen, qof ogaadeenoo ooye ma aragteen. Calaacalka iyo oohinta ka daaya miidiyaha Isaaqow, ka daaya calaacalka, iska daaya. Maxaad la ooyeysaan? Idinkaa wax maaga, idinkaa ooyaya. Cagjar baana laayay. Cagjar maanta unbu madaxweynehii wuuba cibaadaystayba maanta Cagjare. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, Mustafa maanta waan taageersanayniyo lejan aabbo. Waxaan leeyahay madaxweynahan maxaa dadnimada ka qaaday? Warna calaa aabii kuyaalku ogaadeen ma aha miya? Waan shakisanahay uun. Today waxaa xaqiiqsaday Cagjar inuu ogaadeen iyo weliba oo nin ree Isaaqayo Landheera. Wuu cibaadaystay niyow, dhiig buu isu yeelay niyow. Ciidamadii uu xiniinyaha ooga dheganaa wuu fasaxay. Ciidamadii Liyu Booliska ee uu xiniinyaha kaga dheganaa waa fasaxay niyow. Marka madaxweynuhu waa cibaadaystay Cagjar, hadda baan taageersanahay. Intii kaleeto waxaan lahaa war maxaa ka khaldan, war waxaan bidaartale maxaa ka khaldan, war garocu muxuu ahaa? Laakiin today ninka ragga ah libintiisa lama xaqiro. Cagjar iyo Gaafaydhe waa cibaadaysteen niyow. Ciidankii ay xiniinyaha ku dheganaayeenna way sii daayeen, waa la soo afjaray dee. Meeshii uu murunka ka taagnaaba daqiiqado kadib dhaantaa laga shitaba, dhaantaaba laga shitaba. Xabaduna jirkiina maxagan karto baaba laga daarayba daqiiqada kadib.
War ruuxuu orod badanaa, raggii la kari lahaa agaadheenow xaggayno ballana raggii lahaa haddii la hortegaba ku eg waa sii ordayaanba. Xataa baabuurtii oo saf ku jirtay ka tageen, baabuurtii ay wateen, baabuurtii loogu talagalay inay dhaawaca qaadaan ee gurmadka ku imaaday baa cararay. Iska daa kuwii dagaalka ku jiree, kuwii gurmadka ku imaaday ee dhaawaca qaadi lahaa baa intay ka degeen bay lugaynayaan. Oo orod xaggeed ku gaadhaysaan? Baabuurkan aad ka degaysid ma kaxaysatid? Wuxuu isleeyahay baabuurka waa la arki, laakiin ka deg oo geedaha gal. Alla isaaqu doqonsana.